Kala weecan mayne, Xaqsoor bayna wadi kare, wadajir ugu codeeya, wadajir ugu codeeya.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa saaka banaanbax ballaadhan ka sameeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, taasi oo ay kala qayb qaadanayeen banaanbaxaasi maamulka iyo mas-uuliyiinta ururkaasi Xaqsoor iyo sidoo kale xubnaha uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo saaka kala qayb qaadanayay dabaaldegaasi ay ugu dhoolo tusanayaan doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Waxa ay taageerayaashaasi aadka u tirada badan ay socdaal ku soo mareen magaalada Berbera gudaheeda, iyadoo ay gabagabadiina ay isugu yimaadeen xarunta khayriyada ee magaalada Berbera, iyadoo ay halkaasi ay hadalla uga soo jeediyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi Xaqsoor iyo xubnaha uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo taageerayaashaasi u soo jeediyey inay maalinta codaynta 28-ka bisha sidaasi si leeg ay isugu soo baxaan, islamarkaana ay soo saaraan urur siyaasadeedkoodaasi Xaqsoor iyo sidoo kale xubnahaasi uga sharaxan golaha deegaanka ee Berbera. Waxa ay taageerayaashaasi ay u soo jeediyeen mas-uuliyiintaasi inay nabadgelyada ay ilaaliyaan inta ay socoto doorashadu, islamarkaana ay ka warhayaan nabadgelyada guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan shacabka Somaliland sidii ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada, qadiyadda madax bannaanida iyo xasiloonida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Labaad waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin taageerada aa muujiseen maanta oo ay tahay maalintii xaqaynu lahayn ee ururka Xaqsoor oo uu lahaa 7da casho maanta ay kula soo xidhmayso. Xafladeenna aynu si qurux badan u bilaabanno.
Waxaan ka hawlgelayaa inaan waxbarashada ballaariyo oo meelo aan iminka aasaasiga la aqoono ololihii 74-tii oo kale inaan qaadaabaan doonayaa. Meelo badan oo aan waxna qorin waxna aqrin baan kusoo arkay waddankeena, iskuullana lahayn weligoodna laga saarin.
Waxaynu gelaynaa doorashadii. Xusbiga Xaqsoor wuxuu guwaaminayaa inaynu nabadgelyo ku galno, inaynu nabadgelyo ku galno, inaynu wadajir ku galno. Ma ku gelaynaa?
Insha Allahu tacaala waxaanu ka sugaynaa inaa codkana siisaan waanu ku galaynaa.
Isu soo baxan ballaadhan ee uu saaka sameynayeen taageerayaashaasi urur siyaasadeedka Xaqsoor ee ay kala qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta ururkaasi Xaqsoor ee magaalada Berbera ayaa noqonaya isu soo bixii ugu ballaadhna ee ay sameeyaan tan iyo intii ay socotay ololahaasi lagu dabaaldegayo doorashada golaha deegaanka Somaliland. Ayaa waxa uu urur siyaasadeedkaasi Xaqsoor uu saaka kusoo gabagabeeyey jawi nabadgelyaha, iyadoo ay si xoog lena taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.